Hadda waxaan diyaar u ahay aniga AJ ah. Waxaan rabaa dhalinyarada inay duubtaan ereygaan aada u muhiim yahay. Waxaan diyaar u ahay aniga AJ ah, DNA aan diyaar u ahay, DNA aan diyaar u ahay. I get that support from my wife. I get that support from anybody who supports me.
Absolutely.
DNA baan diyaar u ahay. Maamadan
Test it.
Maamadan dhibaateysan waxaan diyaar u ahay aniga AJ ah $100,000. Fiiri, fiiri hadalkaas, fiiri, iga fiirso. $100,000 in la siiyo maamadaas.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo duniyaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ninkii Xasan Fari ahaa ama AJ Family ama Abshir saa u taqaanaba, cid kastaba magacii u taqaanaba ayaan ku dul istaagi raa muuqaalka. Muuqaalka sii share garee, asxaabtan la wadaag. Ugu dambeyn ninkii AJ Family ahaa wuxuu ogolaaday inuu hooyadaas Soomaaliyeed qanciyo oo si kasto ay raalli ku tahay uu ku qanciyo. Hooyada Soomaaliyeed waad arkaysay markay muuqaalka laga soo duubayo ama TV-yada ay tegayso, nin horta calool jilacsan ama xogaho ama hooyo kuweynta ma daawan karo. Wallahi markaad fiiriso hooyadaas, adiga oo ayn ku dhalin aynsa ku sheeganay, aad dhihi: "Abow, maanta kan haddaan ani ahaan lahaa ama Xasan ninka la haysto Xasan Fari haysta, Xasan Fari haddaan ahaan lahaa, maamadan wax weyn baan u qaban." Niyaddaa saasaa kusoo dhacayso. Maxaa yeelay nin kasta hooyada meeshii oga taallo wuu ogyahay. Anigu waxaa igu daran oo muuqaalkeed marka arko horta oo mar kasta aan calool xumaado waxaa waaye markay farti uu ka go'naantay tilmaantay ay farti saa u qabato. Markay farta saas daadani ciil ba ay qabto. Wallahi war waxaan dhaha ninkan hadduu damiir danqanaya uu leeyahay ama maanta nin uu hooyo wax ku falay uu yahay, mu maamada Soomaali iska qancin, xitaa Ilaahay yuusa keedaba noqonin. Ugu dambeyn la taliyaal badan iyo familkii asaga uu sheeganaya markuu dib ugu laabtay, war waxaa la yidhi: "Niyow, Soomaali baan nahay, dhaqan baan ileen meel kasta nin kasta oday buu leeyahay, aabbuu leeyahay, adeer buu leeyahay." Asaga xitaa yaysa dhalin hadday rabaan, laakiin dadka asaga u nasab sheegto. Asaga hadda wuxuu social media ku joogaa ama uu leeyahay waxaan ahay nin Majeerteen, ree hebel, ree abtirkiisa ayaan arkaya habeen asagoo abtirsanayo oo abtir buug loogu soo qor akhrinayo. Cid kastaba ha ahaado duu rabo, laakiin odayaashii waxgaradkii ciddaas ama asaga uu sheeganayo ama ka tirsanaa markaas ulaa way dhaleen. War waxaa la yidhi: "Niyow, haddaan rabno aan ku dhalno, haddii kale aanan ku dhalin." Waa laazim baa layidhi hooyadan Soomaaliyeed oo social media ka oynayso oo anaka magacaana habeen kasta ku riyoonayso, ay leedahay wiilkayga waxaa iga haysto qolo ree hebel iga haysto, ay leedahay, waa in waxaa layidhi aad qanciso oo sida ugu dhaqsiyaha badan aad ku qanciso. Ilaan ragga isku mid maaha, hooyooyinka isku mid maaha. Dad badan oo AJ Family la safan oo hadda dadka uu sheeganay, qabiilka uu sheeganay ayaa jiro, dad kaloo la safneen baa jiro. Dadka isku aragti maaha, dadka Ilaahayna isku garaad kama dhigin. Adigaba hooyo Soomaalida ooynayso, adigaba maada ogolaateen hooyada ooynayso, maada ogolaateen oo social media ka ooynayso. Ninka marka dadkii odayaasha ahaa oo AJ Family u nasab sheegtay uu yidhi dadkaasaa i dhalay, shir bay qaateen, go'aan baa la gaaray. Sidii dadkii waxgaradka isu imaan, war waxaa li AJ Family dhalinyarada iyo wax kastoo isu imaadan qabiilku sheeganay, AJ Family waxaa li annaga kuguma taageersanin, haddii hataa Ilaahay walaalkee hooyadayba ha ku dhasho, kuguma taageersanin ba adoo hooyo Soomaaliyeed ay ku ooynayso oo habeen kasta social media ay ka qaylinayso oo farta go-an saasay u taag ay gacanta saa u haysato. Waxaa li waxaan wax aan dulqaadan karna ma ahan. Waxaa samaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan ama ugu degdegta badan inaad maamadaas jawaab cad inaad siisa waa si ay kaaga sabarto, ama haddii wiilka aad noqotan ay u qaadato. Ilaan waa arkaynay dad badan oo u dhashay beesha isaga u nasab sheegto hadda uu leeyahay beeshaasaan ahay, ayaa waxay habeenkii AJ Family lagu dhegay uu yiri Daahir Calasow maamadaas ay tiri AJ Family anaa dhalay, Xasan Fareya la arre ay dhahay. Haddana afmay ku hadasha maamada waa maamo masaakiina. Waxaan leeyahay horta qalbiga Allah u qaboojiyo. Waa dareemi karaa hooyo Soomaaliyeed oo wax dhashay, cunugeedi ay dhashay ay tuhmaysana uu inkirayo. Annakii oo bannaanka joogno oo dhalin baa saa u gubanayno, adigii oo cunugaada habeen kasta social media ku jiro ood arkayso oo oon ku qaadi, maxaa yeeli lahayd? Dadkii marka habeenka ugu horreysay oo markii Daahir Calasow maamadaas uu miidiyaha keenay uu yidhi hooyadan waxay dhashay Xasan Fari ama AJ Family dhashay layidhi, dad badan oo waxaa la saftay beesha asaga uu sheegtay oo rag badan caan ay ku jiraan ayaa la saftay. Waxaa ka mid ah haddaan iin soo qabto, waad xasuusataa ninka Umar Barbar ahaa ayuu ahaa. Nin Umar Barbar ayaa ugu horrey rag ka hadlo. Umar Barbar wuxuu yidhi: "Bal fiiri Soomaalida horta inay fudeed baantay." Laakiin ninkaas waa nin oday, markii dambe raaligelin ayuu bixiyey Umar Barbar. Umar Barbar markii maamada saas uu AJ Family anaa dhalay dhahd, Xasan Fargo Xasan Fari la markay dhahd yuu kusoo booday. War wuxuu yidhi AJ Family Lifeless waa daawanaya, AJ Family Life saaran oo soo qabsaday. AJ wuxuu yidhi maamadaas Daahir Calasow ay kugu soo riixay, maamo gaajaysan waay, fuusil kugu soo riixay waaye.
Waxaa samaysaa, uu yidhi, maadaama maanta ay dadka ku tuhunsan yihiin inaad adiga tahay nin xoogo barwaaqaysan ama meel wadan shaqala joogo ama iska baalkaysan, wuxuu yidhi maamada si degdeg inaad oga farxisaa, waxaad u dirtaa Cumar Barbar. Markaas yidhi Muuse wuxuu lahaa AJ waa walaalka difaac ayuu islaa, laakiin wuxuu ka danqaday hooyada Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo maanta AJ wuxuu islaa kolley baahiba haysaa laga fujiyo islahaa. Maxaan arkayn haddana kadib Cumar Barbar wuu u maqnaaday, waxbuu xog buu. Cumar Barbar waa nin oo social media ku jiro, sidoo kale tolkiisa iyo dadkiisa dhan ka warqabo, oo nin Afrika ku koray oo ciyaal say wallahi aan wax kasta kala og waayo oo Soomaali si fiican u kala yaqaano. Cumar Barbar hadalkiisa wuxuu ahaa marka maamadaas waa fuusta lagugu soo riixay oo kugu soo riixay ninka la Daahir Calasow, iska fuji oo wax seeqana shilma tuurbaheed. Kadib muxuu sameeyey Cumar Barbar? Wiig buu maqn, 2 wiig u maqnaa, magaaladu galay, tolkiisu soo wareystay. Ilaan meel kasta dad kasta odayaal bay leeyihiin, taariikh bay leeyihiin. Adduunka wax iska dhashay ama iska imaaday ma jiro. Cid iska imaaday ama iska dhashay ahaan lahayd, cid kasta ciday rabta iska sheegan lahayd. Cumar Barbar odayaashii ama tolkiisii ama adeeryaashiisi, awoyaal taariikhda loo akhriyey, wax kasta wuu dhex galay. Habeenkii dambe wuxuu soo fadhiistay asagoo leh, war waxaan raaligelinayaa hooyada Soomaaliyeed oo AJ Family anaa dhalay dhahda, waa raaligelinayaa, ummadda Soomaaliyeed oo ka hadashayna waa raaligelinayaa. Bal fiiri meesha, fiir Cumar Barbar marka imisuu tolkiis ka warqaabay kula tahay? Ma ahan say wallaahi, ma ahan nin hadda iska baalkee, maahan nin bowdooda ma ahan, waa nin 100% oo la ogyahay inuu social media ku jiro oo haddana oo dadka aqliga u saaxiibka ahna uu yahay. Waa nin hal bil, 2 bilood dhan Soomaali inta ka waalay ee qararac Soomaali ay Facebook la oynaysay oo laha ilaa Cumar Barbar aafi. Waxaasna waxay inuu attentionka soo jiito. Cumar Barbar marka wuu soo fadhiistay, wuxuu dhahay hooyada Soomaaliyeed waa raaligelin baan siiyey, sidoo kale ummadda Soomaaliyeedna raaligelin ayaan siiyey. Bal hadalka fiiri, wuxuu kaloo ku daray saan moodaynin wax ma noqonin, oo ah AJ Family ma noqonin ninkaa moodayay ama ninka walaalkay ahaa oon islahaa waa nin ree hebel ree hebel aan u malaynay muusan noqonin buu yidhi. Ka waran marka maamadan marka yaa ka xiga maanta AJ Family dadkii uu sheeganayay haddii ay leeyihiin Umar Barbar dadkii soo jaba u dhanday leeyihiin annaka saas maalin maamadaas raali hadday leeyihiin Umar Barbar marka wax kasta waa ogyahay. Ku darso marka raaligelintiina wuu bixiyey, wuxuuna yidhi saan mooday wax ma noqonin, akhyaari halay u qaato, waa lagu qaatay, waan ognahay. Hadda marka AJ Family ummadda Soomaalida waxay isweydiinayaan, ma ninkan ma say wax ka yihiin, ma isqarin rabaa, ma say wax yihiin? Laakiin hadda wax kastoo hataba AJ Family waxaa lagu qasbay ama tolkii uu sheeganaya oo familkii ulah ku qasbeen. Si kastoo hataba gabadhiisana waad arkaysan iyadoo loogu turjumo Soomaali Ingiriish loogu turjumayo. Warsaan aqli maa layidhi, ninkaas hooyo way dhashay, adoo hooyada social media ka oynayso adna farxad kuma seexan lahayn. AJ Family waxaa li hooyo Soomaaliyeed oo masaakiin ayaa oo da'deed weli aad arkayso ayaa social media ka oynayso, niyow hooyadaas qanay. AJ Family marka wuxuu go'aansaday sida ugu dhaqsiyaha badan in DNA laga qaado, maamadiina DNA soo qaado, dad markhaati ah oo ay ku qanci karta ay soo dirsato, kadibna loo soo qaado. Waxaa kamid ah ragga qalqaalina in hadda DNA wax ka qaado ninkii la wasiiryaas oo Koonfur Galbeed ka tirsan iyo rag badan oo madax ay gabadha maamadan la dhashay. Maamadan xitaa dadka aqoonta leh markaad wareysato oo ayada garanay, habeenkii gabadhii la wareysan aad arkayseen, waxay dhahday hooyadan ama habarteed waa ayada saan may ahaan jirin. Hooyadii waxay sawirta waxay dhahday waa ruux yar oo da'deeda maanta aan gaarin, laakiin waxay dhahday dadka ayada la qeyrkaa maanta waa dad yaryar, laakiin ayada waxay dhahday say ninkii sawirkiisa inta haddana way arkaysa, horaa mays arki jirin, hadda way arkaysaa, TikTok ku jiraa, inta looga soo sawiraantiis intay tiri iiga soo bixiyo photocopy, iiga soo bixiyo biija, iga soo qaado oo iisoo print gara intay tiri ayaa waxaa la yidhi guriga dhan bay ku dhejisatay. Meelkaas waxaa la markaad tagto, waxaa gurigeed markaad tagto waxaa u dhejisan AJ Family sawirkiisa asagoo farti go-on. Ayadana markii la fiiriyaba oo dad macquul ama maanta xildhibaano ay u malaynayso ama wax qaban kar umaadaba, waxaa la yidhi fartii ninka ayay saas u haysataa, fartii uu ka goona ayay saas u haysataa. Imise marka xanuunay dareemaysaa maamadaas ay kula tahay? Gabadha waxay dhahay hooyo maamadan da'deeda habartay waa dhaha da'deeda intaan maysa ahayn bay dhahday, waa si ruux saa u daaweyn maahan, laakiin waxay har iyo habeen waxa waalay ama dhibaatadan u keenay ama meesha hadda taagan tahay taagay, waxay tiri waa welwelka ka haysto ninkii ay dhashay oo haddana inkiray. Waan ognahay wiil adiga dhashay hadduu kaa saqiiro, alxamdulillah waad ka samraysaa, haddaad weysid waad ka samraysaa, wax kasta Ilaahay baad oogu xamdin markasta. Laakiin waxaa ugu daran, maadaama markaas inaa Ilaahay ku xamdisay ay fiican tahay, waxaa ugu daran adoo wiilkaadi social media aad arkayso, astaantii aad lahaad aad ku arkayso habeenkaas isagoo live ku aad arkayso, haddana hooyahaan aan ku ogolayn, haddana aan ku yeelin, mana ahayn waxay tacaddi ku geysatay. Bal naxariisteeda fiir, anoo meel fadhiisiyey oo biyo intuu usoo gadi rabo ayuu iga baxsaday, saas ayaan isku weynay dhahday. Imise marka waalidiin ah oo saas uurka habeen kasta ka oyn. Ani waxaan dhihi lahaa marka War niman yahow, adduun baa la joogo. Horta wax kastoo lagu siiyo waxba kuu noqon mahayaan. AJ Family hadda wuxuu isku aaminsan isaga inay Soomaalida uu ka sarreeyo, maadaama naag cadaan uu qabo, laakiin naagta cadaan sarreyn maahan, waa liidnimo. Maxaa yeelay gabdhaha Soomaaliyeed ayaa ka fiican. Soomaalida cadaanku way guursan kartaa, cid kastaa la guursan karaa, laakiin ninkaas wuxuu ka cararay hadhow ciyaalkaadaysan abtir weynin, yaysan tol-la-aan noqonin. Ilaan waxaa la wiil abti, wiil adeer loo abti looma waayo, ilaan Soomaalida hore loogu mahmaaday. AJ Family marka xisaabo khaldan ayuu isku dhufsaday, xisaabahaas xisaabo loo baahan yahay. War ani waxaan leeyahay marka hadduu muuqaalkaas gaaro ninka AJ Family, maamadaas masaakiinta oo hooya Soomaaliyeed oo farta saas u haysata, hasano fareel arre meel kasta ku hayso, war maamada qanciniyo. Maamada waxaan ciyaalkayga laga xun yahay iyo ciyaal cadad baa dhalay, ruux dheer la dhalaa, waxaas waa jaranay, waxaas iska dhaaf. Waa lagu ogyahay taariikhdaada. Ciddii dad fanaaniin ah hata dabaqa 2000 kula degnaan jiraa joogo, dhalinyaro kaloo taarka ka shaqeyn jir joogaa joogo, wixii dhan baa la ogyahay. Marka nin taariikhda dadka ma been sheegto. War si kastoo ataa muuqaalka sii share galay, meelkuna gaarsiiya, wixii musalsal ah meeshan ugu imaada channelkan rukumo. Waadna mahadsantihiin.